Markaad aragto sawirka ninkan, waxa ugu horreeya ee maskaxdaada ku soo dhacaya waa nukliyarka dalka Waqooyiga Kuuriya. 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2006-dii ayuu dalkan Waqooyiga Kuuriya si rasmiya u noqday dal haysta hubka sida daran wax u gumaada ee nukliyarka. Hubkaasi oo dalal badan oo caalamka ahi ay ku riyoodaan helidiisa ama ay isku dayeen inay helaan. Ka bilow Ciraaq iyo Liibiya, Iiraan iyo Suuriya, Jarmalka iyo Jabaan, iyo dalal kale oo badan oo caalamka oo isku dayay helidda hubkan balse ku fashilmay. Dalalkaasi qaarkood ayuu iskudaygaasi ugu kacay qiimo aad iyo aad u weyn oo ah in iskudaygaasi uu kallifay burburka dalalkaasi gebi ahaanba. Waqooyiga Kuuriya waxaa la sheegaa inay haystaan ilaa iyo 50 madax oo nukliyeera. Haddaba sidee ayay ugu suurto gashay Kuuriyada Waqooyi inay helaan hubkan? Sidee ayuuse ahaa hayaankii iyo waddadii dheerayd ee ay u soo mareen helidda hubkan? Balse inteenanu gelin, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Waqooyiga Kuuriya waa dal dhaca bariga qaaradda Aasiya, si gaarana waxa uu dhacaa Korean Peninsula ama jasiiradu ekaha Kuuriya ee ay labada Kuuriya wada degan yihiin. Dhowrkii biloodba mar waxaa caalamka laga maqlaa Waqooyiga Kuuriya oo tijaabinaysa gantaallo cusub oo riddada dhexe iyo riddada dheera, ama gantaalada baliistiga ah iyo kuwa qaada madaxyada nukliyarka. Waxayna sheegaan oo ay mar walba ku celceliyaan in gantaaladoodu ay awood u leeyihiin inay gaaraan dhulka cadowgooda koowaad ee Maraykanka, oo ay u arkaan inuu yahay isha uu ka soo burqado sharka caalamku. Cadaawadda Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa salka ku haysa in Maraykanku uu saaxiib dhow la yahay cadowga Waqooyiga Kuuriya ee Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. Sidoo kalena Maraykanku uu la safnaa Koonfurta Kuuriya dagaalkii labada Kuuriya ee 1950-meeyadii. Aragtida iyo riyada helitaanka nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi waxay soo bilaabatay sannadihii 50-meeyadii qarnigii ina dhaafay, xilligaasi oo uu dhammaaday dagaalkii labada Kuuriya ee u dhexeeyey Waqooyiga Kuuriya oo garab ka helayay Sofiyeetka iyo Shiinaha, iyo Koonfurta Kuuriya oo garab ka helaysay Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka. Kadib dhammaadka dagaalkan, Waqooyiga Kuuriya waxay go'aansatay inay helaan hubka nukliyarka ah si ay uga nabad galaan duulaan uu ku soo qaado Maraykanku, maadaama uu saldhigtay oo uu fariisimo ciidan ka samaystay dalka dariska la ah ee Koonfurta Kuuriya. Sannadkii 1963-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay Sofiyeetka ka dalbadeen inuu ka caawiyo siday u samaysan lahaayeen hub nukliyeera, balse Sofiyeetku waa uu diiday dalabkaasi. Taas beddelkeedana waxa uu oggolaaday inuu Waqooyiga Kuuriya ka kaalmeeyo inay samaystaan barnaamij nukliyar silmiya ama barnaamijka korontada looga dhaliyo tamarta nukliyarka, waxayna ka saacideen inay u tababaraan khubro nukliyar oo ka shaqaysa barnaamijkaasi. Sidoo kale markii uu Shiinuhu samaystay nukliyarka, si la mid a sidii hore, Waqooyiga Kuuriya waxay ka codsadeen Shiinaha inay ka saacidaan samaysashada hub nukliyara, balse Shiinuhu sidii Sofiyeetka oo kale iyaguna waa ay diideen, maadaama Shiinaha naftarkiisaba uu saameeyey culaysyo kaga yimi samaysashada ay samaysteen hubka nukliyarka. Injineeradii Sofiyeetku waxay ka saacideen Waqooyiga Kuuriya sidii ay u dhisan lahaayeen goob cilmi baaris nukliyeera, waxayna bilaabeen dhisidda xarunta cilmi baarista nukliyarka ee lagu magacaabo Yongbyon Nuclear Scientific Research Center. Xaruntaasi gudaheedana waxay ka sameeyeen bacrimiyo nukliyar oo uu noociisu yahay IRT 2000, waxayna xaruntaasi diyaar noqotay oo shaqo gashay sannadkii 1965-tii. Waqooyiga Kuuriya waxaa looga shakiyey inay dhisanayaan nidaam nukliyar dagaal kadib markii ay soo saareen xaddi badan oo maadada plutoniumka, waxaana lagu cadaadiyey Waqooyiga Kuuriya inay nidaamkooda nukliyarka ku ekeeyaan mid silmiya. Sidoo kalena waxaa lagu cadaadiyey oo lagu khasbay inay xubin ka noqdaan hay-adda tamarta atomikada caalamiga ama International Atomic Energy Agency oo loo soo gaabiyo IAEA. Sannadkii 1992-dii ayay hay-adda tamarta atomikadu kormeerkeedii ugu horreeyey ku sameeyeen nukliyarka Waqooyiga Kuuriya, waxayna ogaadeen in Waqooyiga Kuuriya uu soo saaray xaddi badan oo maadada plutoniumka ah oo ka badan intii loogu talagalay. Markaasi kadibna hay-adda atomikadu waxay codsatay inay hesho xog dheeraad ah, sidoo kalena loo fasaxo inay kormeer ku sameeyaan laba xarumood oo lagu daadiyo haraadiga ama wasakhda nukliyarka oo ku yaalay deegaanka Yongbyon, balse North Korea dalabkaasi waa ay diiday. Kormeerayaashii ka socday hay-addu.
Waxay caalamka u sheegeen in Kuuriya ay dhisanayso nukliyar dagaal, sidoo kalena ay diiday in kormeer lagu sameeyo xarumahooda. Xilliyadaasi Maraykanka ayaa ka guulaystay Sofiyeetka, oo waxay ahayd bilowga 90-meeyadii oo ahayd markii uu burburay Sofiyeetku. Waxaana xilligaasi Maraykanka madaxweyne ka ahaa Bill Clinton. Maraykanku waxay qorsheeyeen inay dagaal ku qaadaan North Korea oo ay duqeeyaan xarumaha bacriminta nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya. Maraykankuna ciidamadiisi waxa uu u diyaargareeyey dagaal ay la galaan Kuuriyada Waqooyi. Iyada oo dagaal qarka loo saaran yahay ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Jimmy Carter uu booqday caasimadda Waqooyiga Kuuriya ee magaalada Pyongyang si uu ula kulmo madaxweynihii dalkaas ee Kim Il Sung. Jimmy Carter ayay ujeedka booqashadiisani ahayd inuu labada dal ee Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya uu dhexdhexaadiyo, sidoo kalena uu xaalka dejiyo. Kadib kulankaasi xiisaddii dagaal waa ay dintay, labada dalna waxaa u bilowday wadahadal, waxayna gaareen heshiis lagu magacaabo Agreed Framework. Heshiiskaasi oo sheegaya in dowladda Pyongyang ay joojiso soo saaridda maadada plutoniumka, sidoo kalena ay gebi ahaanba baabi'iso mashruucooda nukliyeerka si uu u soo noqdo xiriirka labada dal. Sidoo kalena in Maraykanku ka caawinayo North Korea samaysashada nuclear silmiya. Sidoo kalena uu sannad walba Maraykanku siinayo North Korea 500,000 oo tan oo heavy fuel oil ama shidaalka culus ee loo adeegsado xarumaha dhaliya tamarta iyo gaadiidka aadka u culculus sida maraakiibta aadka u waaweyn. Shidaalkan ayuu Maraykanku u siinayay North Korea si uu beddel ama magdhow ugu noqdo shidaalkii kaga khasaaray samaysashada nukliyeerka, maadaama lagu heshiiyey in la baabi'iyo nukliyeerka Kuuriya. Sannadkii 2002-dii Maraykanku waxay aaminsanaayeen in Kuuriya ay bilowday samaysashada ama raadinta qalabka bacriminta nukliyeerka iyo soo saaridda plutoniumka, taasi oo ah mid ka baxsan heshiiskii ay labada dal wada galeen. North Korea waxay Maraykanka u sheegeen inaysan hadda ku howlaneyn samaysashada nukliyeerka, balse ay xaq u leeyihiin middaasi maadaama uu Maraykanku ku fashilmay fulinta qodobadii heshiiskii Agreed Framework. Sannadkii 2002-dii kormeerayaashii hay-addii atomikada ayaa ogaaday in Waqooyiga Kuuriya ay si qarsoodiya u wadaan bacriminta maadada uraniumka, waxayna dalbadeen in arrinkaasi ay xog badan ka ogaadaan loona oggolaado inay kormeer ku sameeyaan xarumaha ay uga shakiyeen arrinkaasi. Balse North Korea waxay arrinkaasi kaga jawaabtay inay dalkeeda ka cayrisay xubnihii kormeerka ahaa ee hay-adda atomikada. Sannadkii xigay ee 2003-diina North Korea waxay ka baxeen heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nukliyeerka ama Treaty of Non-Proliferation of Nuclear Weapons. 9-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2006-dii waxay ahayd maalin North Korea uga duwan maalmaha kale ee caadiga. North Korea maalinkaasi waxay soo bandhigeen awooddooda nukliyeerka, waxayna sameeyeen tijaabo nukliyar oo dhulka hoostiisa. Tijaabadan oo ka dhacday xarunta tijaabada nukliyeerka ee Punggye Nuclear Test Site. Sidaasina waxay North Korea kaga mid noqdeen dalalka farakutiriska ah ee haysta hubkan sida daran wax u gumaada ee nukliyeerka. Sirdoonka Maraykanka ayaa dhowr maalin kadib si rasmiya ugu dhawaaqay in tijaabadani ay ahayd mid saxa markii ay hawada ka heleen qurubyo ama baartikala yaryar oo shucaaca nukliyeerka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey tijaabadan, waxayna soo saareen resolutionka nambarkiisu yahay 1718, kaasi oo cunaqabateyn dhaqaale lagu saarayo dalka Waqooyiga Kuuriya. Ilaa iyo dhowr jeer oo kale ayay dowladda North Korea samaysay tijaabooyin nukliyera, sida 25-kii May ee sannadkii 2009-kii oo ay sameeyeen tijaabadoodii labaad ee nukliyar. Sida ay geolojistayaasha ama khubarada dhulka ee Maraykanku sheegeen, tijaabadani labaad waxay ahayd mid ka culus midii hore. Si la mid ah 12-kii bishii labaad ee sannadkii 2013-kii ayay mar saddexaad tijaabiyeen nukliyar cusub. Waxaana jira ilaa iyo saddex jeer oo kale oo ay North Korea tijaabisay nukliyar cusub ay soo saareen. Tirada madaxyada nukliyarka uu haysta dalkani ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 50 madax oo nukliyara. Dalkani North Korea kadib samaysashada hubka nukliyarka iyo tijaabooyinkan badan ay samaynayaan, waxay kala kulmeen cunaqabateyno tiro badan, kuwaasi oo dalkani ka yeelay inuu noqdo dal ka go'doonsan caalamka intiisa kale. Aan kula kaftame, macquul ma kula tahay inaynu inagu samaysan karno hub nukliyara Sanadkeesa ku qiyaasaysaa inaynu samaysan karno hubkan? Aad baan kaaga mahad celinaya inaad nala soo gaartay halkan. Fadlan ha ilowin inaad like saarto muuqaalka, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.